Annagu waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Dhulkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna inaan lagu soo xadgudbi karin, oona gumaysiga maxaadan Israa'iil ayna noo iman karin. Diinteennu waa Islaam, diinulfurqaan baan haysanaa, sunni baanu nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ashahaataan nahay. Waxaanu haysanaa qul laa ilaaha ila Allah baanu haysanaa. Calanka Yuhuudda ma qaadanayno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka gobolka Awdal deggan, uu ugu horreeyo ugaaskayaga xurmaysane Cabdirashiid, oo ay ku xigaan salaadiintayadu. Waxaan leenahay raggii dhallinyarada ahaa ee dhiidhiyey ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu uu nool yahay, welina jooga ee quwaddana leh, ciyaalkayaga waxaa lagu xidhay calankii Falastiin, oo kuwa Yuhuudda qaatay maxaa loogu xidhi waayey calanka Yuhuudda ay haystaan? Maxaa loogu xidhi waayey tawxiidkii Ilaahay intay dhulka dhigaan ay ku tunteen? Maxaa loo xidhayaa carruurta haysata Falastiin calankeeda? Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa adiga salaadiinta si shuruud la'aana in lagu sii daayo dhallinyarada dhiiggooga u daadshay jiritaankooga iyo muwaadinimadooda ayaannu ku leenahay, annaga oo ku hadlayna kaana dambayna kuna xurmaynayna ugaaska iyaga sharafta leh, kaab ugaaska iyo salaadiinta beeshaas aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo sii daayo carruurta iyo wariyaasha la xidhay.